Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaana iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhadhawaada asxaabteeni hore, waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabteena cusub, adinkana soo dhawaada. Barasho wanaagsan ee haddaa nagu cusub tahay, soo dhadhawaaw. Asxaabteena hore adinkana kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin dhammaantiin waa idiin sheegay maalinta Axadda macquul inaan soo noqnoqdo. Waa the second time aan idiin imaado iyo barnaamijkii caafimaadka dhalinyarada danayso. Soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiyo. Reer isku roon, soo dhadhawaada dhammaantiin. Kheyr iyo farxada idiin rajeynayaa. Codsiyadiina way bateen, walaalaha janalka codsiyadii loo rabay way bateen. Soo dhawaadaha insha Allah, waa dadaalaynaa, noo dulqaata. Reer isdabiib, meeshaan dabiib badan wuu yaalaa. Haddaad dhinaciina kasoo riixi laheedeen, inaad kasoo riixaysiina waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada reer isku roon oo dhan, dhinacay noqotaba soo dhawaada. Weldon weldon. Hadda janalku waa janal dabiib, wax kastoo nalii keenayo oo nalagu soo dhaweynayo waa wax loo baahan yahay, lana soo codsaday. Barnaamijka caafimaadka qaas ahaan walaalaha ku xiran aada waxaa u jeceshihiin wixii shaqeynayo ee lagu caafimaaday. Ilaahayna hanoo soo dhiibo adeeg wanaagsan, kheyr badan Allah idin siiyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalinta Axadda waa xagga janalka insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalaha subscribe ka sameynaa, beelka iska iloobinina ama gambaleelka, si barnaamijka aa ula socotaan hadduu Ilaahay yiraahdo oo nalii soo dhigo. Codsiyo badanay soo dirsadeen asxaabta qaaligaa, xibin la dhaafay malaha, xibinaduna way kala dadaran yihiin. Xibintan waa muhiim, xibintan hadday xanuunsato walaalo badan waxay dhaheen hana laga soo gaaro. Xibin walbana in loo kaco way fiican tahay. Caafimaad Allaha keeno, kheyr badan Allah idin siiyo. Waad ogtiin waan idiin adeegaa habeen iyo maalin, waxaan u taaganahay farxadiina. Ilaahaan idinka baryaa caafimaad dhammaystiran, ducadiinana Allaha igu garab galo, adeeg wanaagsanna Allah iisoo dhiibo. Haddaa isoo raadisid, fadlan magacaaga ii sheeg insha Allah, saan hadday noqoto inaan kugu soo celiyo telefoonka, aniguna aanu ogaado qofka aan wacaayo. Barasho wanaagsan hee, barasho wanaagsan. Mar walba walaalo cusub ay soo raadiyo ama hore ii yaqaanay oo ay soo raadinin amaba hadda soo galay janalka ee hore nambarka kasoo wacay, waa idin salaamay. Kheyr badan, kheyr badan. Haddaan kuu soo jawaabi waayo, raalli ahow, gambarkaaga qabso, janalka fariiso. Waa iska xaal adduunye mashquulkaa badan, soo dhadhawow janalkan. Laakiin janalada kale wuxuu kaga duwan yahay waa waano. Marka halkaasaan waanada ka dhageysanaa, adiguna gambarkaaga fariiso, waanadaada dhageyso. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad ku degto, ku faraxdo, ku qabowdo, isku bedesho, adoo weliba dhanka wanaagsan isku bedelayo. Saaxiibada qaaliga Ilaahay noo sahlay ee wanaagga jecelneh ag fadhiiso. Hayehe walaalaha janalka ku xiran, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Waxaan u maleynayaa in aad wax badan dhagaysateen. Waa jeclaan lahay isbedelkaa sameyseen inaan ogaado ee wanaagsan iyo saa ugu faraxsan tihiin. Walaalihii mar hore soo fadhiistay janalka, markii nalii furayba soo fadhiistay, waxaan u maleynayaa haddayna dhagaha ka xiranin wax badan way arkeen, way maqleen, tobigyo badan ee walaaluhu soo dhiibteenna waad aragteen. Idan Allana kuwa kaloo badan way noo soo socdaan, Allaha barakeeye. Marka intaa nala fadhiday maxaa qabsatay? Waa jeclaan lahaa inaa message ii soo duubtid adoo dhahaayo waa isbedelay. Maalin dhaweeto waxaan arkay duubid yar oo coda oo qof walaala saaxiib janalka ku xiran ay leedahay ama uu leeyahayba. Waxaan soo gatay mashiin, waxaan qoraa waxaan cuno, isbedel fiicanna waan arkay. Marka gabdhaha mashiinada soo gatay wax lagu shiito iyo wiilasha soo gatayba, waxaan idin leeyahay Ilaah idiin daaweeye. Waxaa isku shiidanaysaan maadaama aa isku shiido iska fiiqso aada loo jecel yahay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Wax badan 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 aad soo dhigteen janalka. Waxaan idinka raaligelinayaa haddaa commonka soo dhigtay maxaa u roon nabraha, jilba xanuunka.
Maqaarka, timaha, xagga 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 aad soo dhigteen oon aniguna topigaas ka soo hadlin. Just iyo sabar, howshaa badan, howsha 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 howshaa badan, howsha Allaha barakeeyo. Waxaad sameysaa laakiin nafaqo isku shiido intuu Ilaahay kuu kasto ood heli karto, iska fiiqso insha Allah. Kadibna ciladaha yaryaroo lala kulmo oo dhan idan allamaba arkeysid. Qof nafaqa qaatay wax badan oo cilada hoo jirkii soo hayso wuu iskaga difaacaa, wuxuu hadda tabanayo wuu uga dhex bixi karaa. Marka saas aawadeeda waxa meeshan lagu tilmaamayaba waa wax fiican oo adiga kuu roon, si Ilaahay ha kuu daaweeye aada ugu dawoodid. Marka kheyr Allah ku siiyo saa channelka ugu xiran tahay. Naga qaado waxyaabahan waanada aan kuusoo gudbinayno, walaalahuna ay kula jecel yihiin inaad maqasho, barato, isku dabiibto. Marka Ilaahayna ha kuu daaweeyo. Wax walba lagu soo gudbiyo waxaa la jecel yahay inaad barato, maadaama aan ku tilmaanay inay nimco tahay, wax wanaagsan tahay, laga hela adduunkan, adiga kuu roon. Waxaan kasii jecelahay anigoo maamuwaano ah inaad nala ogaato, inaad nala barato, inaad soo dhagadhagayso, soo indha indhayso. Haddii markaas aad awoodi kartid dhaqaale ahaana soo gado, wax la gadanaa haddee tahay, ficil lagu dhaqaaqa haddee tahayne, bal fiiri diiniyan, fiiri wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn lagugu baaqi maa. Definitely wuxuu Ilaahay ka raaliyahay haddii lagugu baaqane, insha Allah nala fiiri. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxaan kuugu baaqaynaa adduunya aakhiro inay wax faa'iido leh ay kuu yihiin, annagana noo yihiin. Waayo wax xun maba rabna inaan kuugu baaqno ama aniguba aan horseed u noqdo oon idiin keeno, idinsoo hordhigo. Taas Ilaahaan ka magan galay. Marka insha Allahu kheyr, waxaad meeshaan ka barataan ha noqoto wax wanaagsan oo lagu qalbi doogsado, adiguna ummadda ugu sii baaqi kartid, adiguna aad ku faraxdo, ku noolaato, cunto cabto amaba aad ku dhaqanto. Marka maadaama waano iyo waxsheeg wanaagsan meeshaan loogu yimaado, soo dhawaaw, ducada nagu garab qabo insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adiguna ku guuleyso arrinkaaga. Waxaa nagu soo kaaleexiyey ood noola fadhiisatay channelkaba waa wanaagga soo socdo. Anigu waxaan sameeyaa, maadaama aan bixiyo la talin, talo waa tii Ilaahaye, waxyaabaha qaar oon ummadda ka caawiyo oon xagga dambe iyo meelaad adigu ogeyn aan keer ku bixiyo waa ka qoraa. Marka topic lagu dawoobay ama arrin xal loo helay hadduu jiro waa idiin qoraa. Waqti markaan helana channelka idiinku soo gudbiyaa insha Allah. Saas ula socda, barnaamijyadu halkaasay ka yimaadeen, aniga keligay ma curinin. Ummadaas iisoo sheeganayso waxay qabaan ayaan wax kala soo dhexbaxay, kadibna waxaan ugu baaqay inta lamida oo rabta ayaguna inay topigaas oo kale xal u helaan. Marka xalkiianaba fadhigaada kuugu imaaneynin in la raadiyo waaye. Marka haddii khilaafka qoyska aan xaliyo, waxay noqonaya inaan khilaafka qoyska kasoo hadlo, inta markaas khilaaf iyo iska hor imaad iyo isku dhac tabanayso si xal loogu helo. Xanuun hadduu jiro, qof kastoo xanuunkii laga soo caawiyey oo laga soo xaliyey oo naftiisa soo dabiibtay, intaasoo kun oo qofaa u diyaara ayaguna inay isdabiibaan oo arrinkaas ay ka bogsoodaan. Wax badan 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 weli idiima soo gudbinin oo Ilaahay uu ka raali noqday oon luuqa kusoo xaliyey, waana idiin soo wadaa insha Allah, waana idin wataa meel walboon tegeyna waa israacnaa, hadday tahay Facebook, Snapchat, meel kale, Instagram, Telegram, magaalada WhatsApp, gruubyada WhatsApp aaday u badan yihiin maasha Allah. Channel kalena wuu noo soo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mid iska empty aa jira hadda oo aanan waxba lagu shubin weli, laakiin kaas hadduu yimaado kale oon rabo soon dhowaan inaan idiin hagaajiyo howshiisa, waa idinku baaqi doonaa. Facebooka inta badan ma joogo, laakiin mararka qaarkood waa idinka soo raadiyaa Messengerka saad iigu darsataan. Waa Maamo Waano space Waano insha Allah. Dhibaato badanaa lafaha laga sheegtaa. Lafaha waa idin burbureen, lafaha dad badan ay burbureen amaba halis oo inay burburaan. Walaalo badan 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 ayaa kasoo diray lafa xanuunka message dhahaya: "Maamo Waanoy, arrinkaas degdeg uga soo hadal." Wax fiican maaha, wax afka laga qabsan kara maaha, waa wax u baahan nafaqeyn iyo care aada u fara badan. Haddii kale waxay noqonay qofkii inuu fariisto Amaba uu socon waayo, wax ka qabsan waayo. Marka maxaa keenay lafa burbur? Dadkeenu maaha dad cunto nafaqa leh qaato. Mar badanna waa la sheegay, dad badanna way ka hadleen, laakiin habdhaqankii Soomaaliyeed oo dhanaa saa noqday in la qaato bariis iyo baasto iyo wax lamide, suugo iyo macmacaan la daba taagnaado. Marka saas aawadeeda waxay noqotay lafihii inay siboodi waayeen naftaada. Waana khatar qof maaragtay lagu soo sheegay ciladaha lafa xanuunka amaba dhibaato badan kala kulmay uur qaadistii. Walaalaha, maadaama dumar u badan tihiin, insha Allahu khayr, haddana gabar caadooto kuma sii fiicno lafa xanuun, waayo mar walba waxaa socdo kheyraadkaagii. Haddaa meeshay wax ka baxeen aadan gelininna, dhiiggaas wuu isbedelaa, hadhowna maba kugu dhacayo amaba xanuunyo badanaa kala kulmaysaa. Marka sideedaba in lafahaas keer badan la siiyo way fiican tahay. Qofka jirkiisa dhan waa wada lafo, hadday noqoto lafahaagii hoose, hadday noqoto ilkahaagii, hadday noqoto systemkaagii oo dhan, lagama maarmo waxtarka lafaha in la bilaabo. Berigii horena waa laysku nixi jiray oo waxaa la dhihi jiray maaragtay ilmaha way ku lafa adkaanayaan, cuntadan hala siiyo iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin hadda dad badanoo waxaa soo baxay cunto diid ah, gabdho badanoo cunto diid ah. Anigu waa ii sheegaan maxaa dhacay markaan dhaho, waxay dhahaan ma ogi, laakiin cuntooyinka ma jecli. Markaan dhaho maamo quruxdaada ka waran, ma jeceshahay? Su-aasha jawaabteeda 100% waa haa. Gabar qurux diideysa ma leh, haddana loo niximaa lafihii. Hadda cillad waxay ka taagantahay ilkihii, cillad badana ilkihii ka taagan. Dhalinyarana horta waaba kusii xilxun tahaybo. Qof dhalinyaraa oo ilkihii ka bololeen qalbigiisa waa dareemi kartiin soo u qaracmaayo. Dhakhtaradii xagga ilkahana waxay noqotay business adag weliba. Halkii ilig intaasoo kun oo dollar oo maraa, ama set of tooth markii lagu gelinaa oo set ilkaha ah waa khatar. Marka ilkihii cilad badanaa ka taagan, dad badanaa ilkihii noqotay in laga daadiyo oo ilka kale loo geliyo, dad badanay noqotay ilkahoodii in la dhaho waa damage. Marka sometimes ilkaha maaha ciladu, waxay ka socotaa ciridkaada. Ciridkoo ku xanuunayana ilig qurux badan oo cad haddii loo saaro waa khatar. Dhakhtarkiina wuxuu ku taagan yahay waa la bixinaa. Markuu ka laalaadsadoo jiidane, haddii iligii meeshiisa in ilig kale la geliyo, waa haddii kale waa dulaaqnaanay, sooma? Dhalinyaradina waxaas ma jeclo. Marka aadaa looga qaracmaa, dhalinyaradu aaday uga niyad jabaan inay ilka laan ku dhacdo. Ama ha noqdaano caruur weli dhalinyaro teenage, ama ha noqdaano meeshii ugu fiicneed da-da oo meel dhexaadka, amaba noqo hooyo weyn iyo aabbo da-weyn. Ilig kaa maqano cidu ku farxi mayso, ilig markasta iska kaa waliilaayo ama ku xanuunayana cidu ma jeclo. Dhibaato badanaa marka ilkaha ka taagan. Inta message igu soo dhacdo ilkaha qusayso ma malayn kartiin. Marka maanta waa idiin imaaday, waxaan idiinku imaaday in take care lagu sameeyo ilkaha oo dhan intayna daadanin. Waayo haddii la yiraahdo ilig hala geliyo waa qaali, waana xanuun, waana kalsooni darro. Waxaad ogtahay in ilkahaan ilkahaaga ahayn. Qof markuu wejigaaga fiiriyo waad nixi. Iligoo dulaaqsanna ma rabtid inuu wejigaaga la fiiriyo, afkaaga la fiiriyo. Ilkihii haddaad ilka top gashanaysidna waa lacag badan, haddaad iska macbil gashanaysidna waa iska yara fake oo waa loo jeedaa inay ilkuhu ilkahaaga ahayn. Marka intaana qaracankaas dhicin oo ilkihii ayna dhibaato kaaga dhicin, fadlan isku nax, ilkahaaga take care ku samee. Waa baran kartaa wixii ilkaha u roon, waa raadin kartaa intayna wixii kugu dhicin insha Allah raadi oo ilkihii aynan cilad kaa qabsanin. Ka taxadir nadaafadooda, waxyaabaha lagu luqluqdo, lagu cadaysto, kana soo mar dhinaca kale iyo nafaqada ilkaha u fiican. Cuntooyin badanaa ilkaha u fiican, haddaadan cunin hubaal daandiistaha waa tegi. Nadaafad badanaa ilkaha u fiican, haddaadan take care ku sameynin oo halkaana aadan ka taxadirin, khatar, halkaana waa dhibaato. Qof uu ilig xanuunay ama goos xanuunay ama bololayaana og xanuunkiisa, soo ha laga taxadiro. Walaalaha inta badan ka tabanaya xanuunka gooska ama gowsaha ama neerfka xididka dhexdiisa la yaalo, maaragtay ciridka, wax lasoo koobi kara maaha xanuunkiisa. Mararka qaar saq dhexe oo xilli dambe ii tahay masajo soo dhacaan laleeyahay, maamoy goosaan caawa ka jiifi laayahay.
Aniguba way igu dhacday, ciday ku dhicin ma laha, in laga taxadiraana waa muhiim. Marka insha Allahu kheyr, ka raalli ahaada masajadii haddaad mar hore soo dirsateen oon topigan idinkala daahay. Waa wax loo baahan yahay, annaga dhanna u baahannahay inaan ka fikirno caafimaadkiina ama caafimaadkeennaba aan ka fikirno. Iligana ha sugin inta lagaa siibo ama iskiisaba usoo dhaco. Fadlan ka daa carabkaaga ilig ku xanuunayo, ha ku riixin, ha ku riixin. Marka dambe waxay noqonaya inuuba soo dhaco. Dad badanay saas ku dhacday. Meeshii markay ku damqanaysa carabkii kama celi kartid, markaa ku riixriixdidna macquul inuu fataq soo dhaho amaba kiiyoo gilgilanayo aad aragtid oo inuu soo socdo aad mudid. Dhiiggaaga macaanka ka yaree. Haddii macaanka jirkaada ku jiro uu badan yahay, ilka xanuun waa imaanaa. Insha Allahu kheyr. Caanaha qaado, sisinta qaado, qudaarta qaado, insha Allah. Biyo badan cab, calooshana ka fikir inaad mar walbo bixido. Ilkaha floss u samee ama dhexdooda nadiifi, cadayada iska bedel bil walbe insha Allah. Dadku inta badan waxay dhahaan 3dii biloodba waa okay, laakiin bacteria gudihiisa taalo buraashada, xataa caday Soomaaliya haddaa qaadatid, bakteeriyadaas ka fikir. Cusbo dhexdhig, biyo oo qandac oo cusbo leh dhexdhig, kuna luqluqo. Sakana leh waa waqti badan maaha, sakana ku luqluqo cusbada insha Allahu kheyr. Wax badan oo ilkaha u fiicanaa jiro, dacartoo kale ama aloe veradoo kale ku luqluqo haddaa heli kartid, wheat grassna ku luqluqo haddaa heli kartid insha Allahu kheyr. Axadda markaan soo galo gruubyada i weydii insha Allah waxyaabaha ilkaha u fiican saa idinku sheego hadduu Ilaah yiraahdo, ama qudaartaasaan hadda ka hadlayay saan sawiradooda idinku soo dhigo. Waa la isku dilaa, dad badan way ku murmaan, way isku nacaan af xanuunka ama afka uraayo ama waxyaabaha lamide. Wax laysku nacana maaha, wax lagu kala tagana maaha, waa cilad yar oo simple ah oo la hagaajin karo. Hadday tahay calooshii nadiifi, afkaaga iyo urin. Hadday noqoto maaragtay kalsooni darrada ka timaado markuu afka cilada ka jirto. Dhalinyaro badanaa isku dhib badan, isku dhib qabto oo xaasa ama nolol wadaagaysa aan dhehe, dhibaatadaasna way jirtaa. Dad badanaa ka cawdo, qofkiina ma maqlaayo oo maaragtay arrinkii maaragtay ma xalinayo. Marka afkaagii markay dhibaato ka socoto oo ilkihii burbureen ama afkii ku uraayo ama afkii mar walba ku xanuunayo, qofkii nolosha kula wadaagayo waa laga yaaba inuu kula jiifo, ma aqbali karo. Afka markaa kala qaado waa inuu kaa jeesto, iska soo hagaajina laguma dhihi karo. Marka fadlan dadka qaarkood waxawaaye qofka kula nool ma kuu sheegi karo, iga tag hadduu ku dhahana cilad cusub waaye, maxaad igu nacday, afkaygaa uraayane, waxawaaye wax laga wada hadli kara maaha, sooma? Marka insha Allahu kheyr, markay noqoto hygiene-kaaga ama nadaafadaada iyo caafimaadkaagaba adaa u xil saaran. Marka insha Allahu kheyr, adoonan caroonin, isxanaajinin, caytamin, dagaalamin, fadlan qaado qaladkaaga. Markay noqoto nadaafadda jirkaaga ka taxadir, ku taxadir, sameyso. Hadday noqoto waxaas inay wax qarash u baahan yihiinna, qofkaas bal usoo gad ama sii ama ku guubaabi inuu qofkaas arrinkaas uu sameeyo, ama adiguba isxilqaano intaan lagu kala tegin ama laysku nicin ama laysku dhidhibsanin. Fadlan take care ku samee nadaafadda afka. Waa laga dardaarmay, waa la sheegay, dad badanna way ku kala tageen, aaday ugu kala tageen, waayo qofkan waa nervous, qofkan kalena noloshiiba nooc kale u arkaa. Marka dad ku kala tegay way jiraan, inkastay yar yihiin, dad iskugu dulqaatana waa jiraan, laakiin dadka waxaa ugu fiican kuwii saaxiib ah ee arrimaha caafimaadkaba iska garabsado, ayagoon ku kala caroonin xalliyo. Maanta qof dhalinyaraa haddii inta iliga kasoo daadato oo intuba ay eber yihiin, u baahan yihiin in loo buuxiyo, ilka kale la geliyo, waa aragta qarash ku baxaayo, xanuunka ku baxaayo iyo kalsooni darrada. Wixiina waa wax u baahan nadaafad yar iyo maaragtay qofkii inuu xalliyo. Marka insha Allahu kheyr, hadday noqoto nadaafadeenana Allah noo fududeeyo. Hadday noqoto xafidaada ilkaha inaadan jajabin oo dhulka aadan ku dhicin, ayna kaa jajabin iyo inayna kaa bololinna, Ilaahay hanala garab galo. Qof walba uu jecel yahay inuu smile qurux badan haysto iyo maaragtay qosol qurux badan oo ku kalsoon yahay ilkihiisii rumaad ay yihiin. Kalsooniday ka mid tahay, quruxday ka mid tahay, caafimaadkay ka mid tahay. Marka dhinacaas hala fiiriyo. Dhagayaraha, fadlan dhagayaraha soo dhaweysta, aada u soo dhaweysta. Qofkii uu adkeysan karo laba xabo ruug, wixii bacteria Ciridka ku jiro, ilkaha hoostooda ku jiro, ilaa dhanxanaga, maasha Allah, dhagdhag. Habeenkii si fiican oo caday, subaxii caday, haddaa awoodda saddex mar maalintii caday, si afka dhan uu kuugu noqdo nadiif oo wixii huuraa iyo qashin iyo ku jiro, wasaq iyo maaragtay bakteeriya badanaa afka ku jirto, waad ogtihiin, ay kaaga soo daataan. Marka dhagayarahana suuqaa laga helaa, wax badan maaha, laga yaaba inuu gurigaagaba yaalo. Sidoo kale waxaa caafimaadkaaga u fiican tuunta. Tuuntana waa wonderful, wax badanna wayba u fiican tahaybo. Marka insha Allah tuuntaasna u adkaysta. Labadoodana way kulul yihiin, dhalinyarada waxay ku necab yihiin waa kuleylka. Sidoo kalena waxaa jiray special oil la isticmaalo, insha Allah maraa idiin soo dhigi doonaa. Iyadana waa painkiller, afkana way carfisaa. Oilkaas waa peppermint, waa taqaaniin maleyna peppermint, waa peppermint. Iyadana qaata insha Allah. Qofba qofka kale uu ka nafaqo badan yahay oo qudaarta ka qaato, lafaha oo dhan way ku adkaadaan, hadday noqoto ilkihii, hadday noqoto lafahaadii kale. Marka qudaartiina qaata, cunto diid ha noqonina, isku rooroonaada. Caafimaadkana waa muhiim. Wax ku dhacay ma naqaano, lafihii waa wada burbureen, buuka buukaa la noqday. Marka cuntooyinka calciumka leh, nafaqada leh, fitamiinaadka leh fadlan qaata. Jiliba ay xanuunayo, xusul ay xanuunayo, garab ay xanuunaadaasaa hadda badatay. Ilkihiina waaba kuwaanaaba amar la'aan, ayagoon bololin xataa cadcad ay iska soo dhacayaan ama ay ku xanuunayaan. Marka qudaar badanaa naga maqan. Inay naga maqan yihiinna waad ogtihiin. Soomaali cuntooyinka ay jeceshahay ama qaayadooda aan ka cunno oo laga cuno ama guryaha aan ku karsanno waad ogtihiin. Biyahoo kale waxaa la yidhi 3 liitar in la qaato waa maalintii. Waxaa laga yaabaa qoyska dhan inay 3 liitar oo biyo aynan cabin. So halkii qofaana la yidhi ha la qaato. Gabdhaha dhalinyarada ah ee isku diyaarinaya Ilaahay inuu siiyo awlaada, nafaqo badan haddaadan qaadan oodan calcium badan qaadan oon caanaha cabin oo qudaar qaadanin, way adkaan kartaa. Haddii kalood qaadana waxaa laga yaabaa intii yareed inuu beebiga kaasii fuuqsado, hadhowna aad tabcaan noqotid. Marka haddaad isdiyaarinaysid, fadlan vitamin D-gaada ka fikir, nafaqadaada ka fikir, cuntooyinka kuu fiican ka fikir, qaado, Ilaahay kuu daaweeyo. Isku rooroonow, isku rooroonow insha Allah. Waxaa cuntidna Ilaahay ha kuu daaweeyo, waxaan cunno Allah noo daaweeyo. Marka insha Allahu kheyr, meel walbo adduunka ka joogtid, fadlan lafahaaga u nax, qaas ahaan ilkahaada u nax. Hadday noqoto inay ilkihii kaa burbureen ama ilka kale laguu geliyey, waxba maaha, still ciridkaas inuu kusii bukoodo ma fiicno. Ilkaha inuu infection kaaga dhasho ma fiicno. Ilkuhuna waaba ilka marti kugu ah. Marka dhagayaraha iska ruug, aqriso articoladii laga qoray iyo waxtarka infectionka suu ugu fiican yahay jirka. Haddaad uur leedahay, xoogaa yar iska ilaali, ha qaadanin waxyaabaha jirkaada ka tambadin kara oo noqon karaa. Nafaqo badan uu leeyahay, laakiin waa antifungal, waxyaabaha oo bakteeriyada oo dhan u fiican yahay. Nabarkana wuu kaa fujinaa, wixii nabar oo afka kaa haayo sida goos xanuun iyo ciridka ku xanuunayo, waxaasoo dhan wuu kaa fujinaa. Marka ruug ama ilkaha ku hay insha Allahu kheyr. Hadday noqoto cuntooyinka, waxay ku qurux badan tahay in la qaato, dhowr marna waa idinku soo celceliyey, on time. Quraacdii quraac, qado qado, casho casho, isku roono. Calooshaas haddaa bixisid mar walba ee calooshaadu nadiif tahay, wixii bacteria maaragtay jirkaaga build up kuma noqonayso ama kuma badanayso. Marka insha Allahu kheyr, waxyaabaha aan dhagadhageynayno ama indha-indheynayno waa wax noo roon, waa wax nafaqo leh, waa wax maaragtay noo fiican. Fadlan isku fiirsada asxaabteyda qaaliga, wax hadday qaldan yihiin iska sax goor goor intay tahay insha Allahu kheyr. Ilkihii buuka buukay noqdeen, waa in la dhuudhuujiyo. Kusoo dhawaada channelka walaalaha nagu cusub, soo dhawaada, ka taxadira caafimaadkiina, farxadiina, nabadiina. Ilaahayna hanoo saa-idiyo intaan haysano. Soo dhawaada hee, welcome welcome. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah waa inoo yahay barnaamijka dambe. Su-aalihiina aad soo dhiibateen, barnaamijyadiina aad soo dhiibateen oon ka jawaabi waayene, iga raali ahaada. Waqtigu hadduu ii saamaxo waa diyaar, shaqaan ku maqanaa inta badan waad ogtihiin, waan shaqeeyaa. Qofkii raba la talin qaasa insha Allah wuu ila soo xiriiri karaa asoo booking usoo sameysanayo. Qofkii kalena insha Allah waa inoo iyo gruubyada, ama hadduu Ilaahay ka raali noqdo channelka iyo anoo soo daayo codsigiina. Jirka waa ubax, ha lays waraabiyo, nafaqa ha laysku waraabiyo, nabad iyo naxariis Alleh ha laysku waraabiyo.
Kheyr badan iyo farxadaan idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan. Saan idiinku sheegaba, haddaad nagu cusub tahay, barasho wanaagsan. Asxaabteeni hore adinkana idiin tilmaamay maa nafaqo. Sheekadeena waa nafaqo, nafaqo, nafaqo iyo wixii noo fiican. Daawana Allaha noogu daro, nolosha ha loo sabro. Wax allaala waxii jirkaaga u diido ood ku xanuunsato iska daa, qasab maaha inaad qaadatid. Wixii kuu fiican oo fitamiina leh insha Allah iskugu xilo. Qoyska Allaha noo dhowro, dhammaan asxaabta dadaaleyso, u dadaaleyso noloshooda oo dhan. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka idiin kaalmeeyo meel walba adduunka ka joogtaan. Beebiyaashana insha Allah nafaqadooda waa soo geli doonaa. Masajyo badanaan arkay la leeyahay, maamooy, maxaa caruurta u fiican? Marka kheyr badanaan Ilaahay idiinka rajeynaa. Walaalaha sugooyo inaan usoo jawaabo masajadooda, fadlan nervous ha noqonina. Waqtigu hal qof aanahay, hawshuna way badan tahay, ii sabra. Dad badanaa sugooyo masajo badan oo special ah, oona aniguba dareemay inay special yihiin, aadna aan ugu jeclaaday ama ugu bogay inaan aniguna qayb ka qaato. Marka ogaada, waqtigiiyaa un ii saamaxaynine diyaaraanahay inaan kasoo hadlo topic walbana waan jeclahay. La socda barnaamijyada qaar, walaalaha channelka fadhiyo, adinkana waa si boodi kartaa. Haddaa rabtid barnaamij aada soo dhiibatay inaad si boodo ama aad barnaamij soo wadid inaad si boodo, kheyr Allaha ku siiyo. Aniguna waa soo gudbinayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka barnaamijyo badan oo waitingka ku jiro way noo soo hormari doonaan, waayo walaalihii lahaa ayaa jeclaystay inay idinku baaqaan si dhaqsiya. Walaalaha nafaqadoo socoto insha Allahu kheyr, cuna caba, caafimaadna ku ceesha insha Allahu kheyr. Instagram waa laygu eedeeyay ayaantan post ma soo dhigo, waa soo dhigi doonaa, raalli ahaada. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Waxyaabo badan oo barnaamijka bulshada ahaa sidoo kale la yiri maamoy kasoo hadal, taasna waan kasoo hadli doonaa, 1001 jeer raalli ahaada. Arrimaha qoyska ayaantan fartaa lagu fiiqaa, arrimaha qoyska wuu laalaadaa, kasoo hadal ma joogtidaa layiri gurubyada islaaxa qoyska, waa imaan doonaa insha Allah, ka raali ahaada. Taasna waa idinka raaligelinahe. Arrimihii quruxda, qurxii jacayl ayaantaan ma imaanin, ka raali ahaada. Raaligelinta leen wadaa lama soo koobi karo inta barnaamijkaas ku kor furan ee asxaabta isugayaan. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay anigana dhammaantiin. Waa soo socdaa. Waxaan ka ag dhammaan waayay arrimaha infectionka lala dagaalamayo iyo ciladaha xanuunka. Barnaamijka caafimaadka waa idiin soo socdaa, hala dadaalo. Maanta waxaan ka hadlayay arrimaha ilkaha buuka buukada ah amaba burburka u dhow ilkaha. Hala caawiyo ilkaha, waxa loo qabto waa quruxdeennii, waa farxadeennii, waa kalsoonideennii insha Allahu kheyr. Gabdhaha isku rooroon, wiilasha isku rooroonow, insha Allah wax ka qabta. Kheyr badan iyo farxada idiin rajeynayaa. Wax yaroo dabiiciya oo gurigaaga laga yaabo in haddaba laga helo ayaad isku dabiibi kartaa. Nabarka iyo dikaanka iyo kaarkane kaa fujin doono idan Alleh, adoonan ka xishoonin oon diidin oon kulaylka uga cararin. Soo dhaweyso dhagayaro iyo tuun iyo wixii lamidaba insha Allahu kheyr. Farxad iyo caafimaadaan ku rajeynaa. Ilka yaryar oo cadcad oo qurux badan cid diideysa maleh, sax? Halaysku roonaado, nafaqadana hala qaato, lafaha oo dhan fayfay ha noqdaano. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Reer isku roon oo dhan waa idin salaamay insha Allahu kheyr. Jadwalkaaga ku qoro, balaankaada ku darso wixii ku fiican ood aragto insha Allahu kheyr. Saan idinku sheegay, mar walba, mar walba, mar walba waxaan idinka codsadaa inaad ii sabartaan. Channelku waa channel Waano, ana waan soo socdaa, waa Maamo Waano oo idin leh halay sabro. Commentkiinana waa ii muhiim. Inta ugu horeyso insha Allah waa usoo jawaabi doonaa. Inta dambe haddaan jawaabi waayo iga raali ahaada, laakiin commentka waa la soconaa. Aniga haddaanan aqrinin, walaalaha kala aqrinayo, soo noo soo duceeye. Kheyr badan iyo farxad badan aan kuu rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtid. Soo dhadhawaaw hee, ii soo dhawoow, noo soo dhawoow, barasho wanaagsan, kheyr badan iyo farxad badan insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.